Alxadiidu saadis walcishruun, xadiidkii 26aad, can Abi Hurayra. Abu Hurayre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ninkii la ohan jiray. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, kullu sulaamaa, xibin kulligeed oo minannaasi dadka ka mida, calayhi sadaqatun, sadaqa ahaanayso, kulla yowmin, maalin kasta oo tadlucu fiihi shams, qoraxdu ay soo dhalanayso. Xibin kasta oo xibnaha bini aadamka ka mid ah, maalin kasta qoraxdu markay u soo baxdo sadaqaa lagu yeelanaya xibinka la arkabo. Maxaa loogu yeelanaya? Shukran lilaahi tacaala, in Ilaahay yacni jirkaaga, xibnahaaga iyo jirkaaga waa nicmo Ilaahay xaggiisa lagaa siiyey. Markaa dee waxaa la rabaa maalin la arko adoo shukrigaa gudanayo inaad nicmadaas ku shukriso, sadaqaa lagu yeelanaya, waa inaad ka bixiso. Ibni aadamkuna wuxuu ka kooban yahay 360 xibnood, 360 mifsala, 360 xibnood buu ka kooban yahay. Fa yudlabu, waxaa laga dalbayaa, min kulli axadin fii kulli yowmin, maalin la arka, 360 sadaqa, 360 sadaqaa subax kasta lagaa raba inaad iska bixiso weeye. Marka inaad iska bixiso, maxaad isaga bixinaysaa marka sadaqadaas? Haddee yani khayraadka wey waxaad ku bixinayso. Tasbiixdii baad la imaan, xamdigii baad la imaan, takbiirtii baad la imaan, tawxiidkii baad la imaan, istikfaartii baad la imaan, salligii baad la imaan. Adkaartaada aad akrinaysa 360 haddaad gaarsiiso waa kaa gudaysa. Marka maalin la arka waxaa la rabaa inaad sadaqadaa iska bixiso wa 360. Haddii aad ka gaari weydo wax kale, sunnadan duxada la yidhahdaa fadli badan oo laba ragcadood oo salaatu duxa haddaad tukato waa ku filan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo xadiid ku leeyahay, asadaqatu calaa wajhiha, sadaqada oo sidii wanaagsanayd loo bixiyo, wasdinaacu lmacruufi, wanaagga macruufkaoo la sameeyo, wa biru lwaalidayn, waalidka oo labada waalidoo baari loo noqdo, wa silatu raximi, qaraabadoo la xidhiiriyo, tuxawilu shaqinimadii yo waxay u wareejinaysaa sacaadatan, Liibaan, wa tasiidu fi lcumri, cumrigana way ziyaadisaa, wa taqi, waxay kaa ilaalinaysaa masaarica suu, meel xilla inaad ku dhimatana way kaa ilaalin. Xadiidka Abu Nucaym baa wariyey fi lxilya, fii xilyati alawliya ayuu ku wariyey. Taxfadu, yani way xifdinaysaa sadaqadu, min kulli amrin makruuhin waay, yani dhibaatada iyo wixii kugu dhacay lahaa bay sadaqadu kaa mancinaysa. Asadaqa tadfacu lbalaa, sadaqadu balaayaday duud. Oo xadiidka waxaa ku soo aroortay sadaqadu yacni marxaban waxay reebaysaa waxa dhacay iyo waxa dhici doono labaduba. Marxaban way kaa dafcinaysaa. Marka waa inaad sadaqada ku dadaasho. Waxaa la wariyey qowmu Saalax, Nabi Saalex qoomkiisii waxaa ka mid ah rajulu, nin yu'diihim, dadka dhibo, nin dadka un dhibo oo macnii duurkaa ku jira oo kolba qof un dhibo ayaa ka mid ahaa, dad lays ah. Fa qaaluu waxay dhaheen, yaa nabiyallaahi udcu llaha tacaala, ninkaan bal naga habaar wey, waana dhibay dadkii uuna ka dhigay ay naga habaar. Fa qaala wuxuu yidhi nabigii, waa Nabi Saalix, idhabuu taga, faqad kufiitumuu, waa laydinka kaafiye kaase, bas mar damba idin dhibi mahaye, Ilaahay baa idinka kaafiye, taga. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju kulla yawmin yaxtadibu, maalin la arkay wuu iska bixi jiray, qoryuu duurkaa ka soo guran jiray, qoryihiisaasuu iibsan jiray. Nin weynin badanoo xoog badan waaye, wax qaban kara ma jiro, dadkana waxbuu dhibaatuu gaarsiinaya. Fakharaja fii hada alyowm, maalinka ayada ayada Nabi Saalex loo yimid ee la habaaray ninkii ayuu iska baxay, wa macahu raqiifaani, laba xaboo kibisa ayuu horay usii qaatay. Fa akala axadahumaa, mid wuu cunay, wa tasadaqa bilaakhari, midka kalena qof maskiinuhu siiye ku sadaqaystay. Waxtadaba, qoryihiisii buu iska soo gurtay. Uma jaa'a bixadabihi saaliman, asagoo qoryihiisii tunka ku watoo nabad qabo yuu galabtiis ka yimid. Falam yusiibuhu aya shay, wax ku dhacayba ma leh. Nabigii baa loo yimi, nabiga Ilaahay oo ninkii waa kaas war balaayo qabin buu iska soo galbaday, waa socdaa ninkii. Fadacaahu Saalix baa u yeeray Nabi Saalex calayhi salaam, wa qaala lahu, wuxuu u yidhi, ayu shayin baa sanacta alyawma, maanta maxaa samaysay? Qaala wuxuu yidhi, kharajtu, waan baxay, wa macii rakiifaani, laba xaboo kibis ahaan watay wa fatasadaqtu biaxadihimaa, mid waan sadaqaystay, wa akaltu laakhara, midka kalena waan cun. Faqaala Saalix, Nabi Saalix wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalli xadabaka, bal qoryaha fur. Faxallahu, qoryihii buu furay, faidaa fiihi aswad, mas weyn baa qoryihii ku dhex jira.
Asagu show qori ahaan buuba usoo qaatay, waa mas weyn oo dogob la eg yaa qoryihii dhex jiifo. Mithlu ljadci baad moodi, dogob buu la egyahay. Caadin wuxuu qaniinsan yahay calaa jidrin oo calaa judrin buu qaniinsan yahay oo min xadabin. Qoryihii waaweynaa dogobyihii uu watay tunka ku watay mid ka mid a ayuu ku dhegan yahay maskii. Fa qaala wuxuu yihi Nabi Saalex: bihaadaa dufica canka, bihaadaa midkan maskaanoo ku cuni lahaa yaa dufica canka, sadaqada lagaaga reebay. Waad dhiman lahayd, baalkan baa ku cuni lahaa maanta, laakiin sadaqadaasaad ku badbaadi. Marka haddii sadaqadu yani wixii makruuha iyo dhibaato oo dhan bay kaa furanaysaa haddaad ku dadaasho waayo sadaqada. Tacdilu bayna tnayni, tacdilu waxyaalaha yani marka sadaqadaas jirkaaga lagu yeelanayo xibnahaaga kaa gudayuu nabigu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Tacdilu waad u caadilnimo falaynaysaa bayna tnayni sadaqa. Ay tacdilu bayna tnayn, laba qof ood cadaalad u samayso. Marka masder baa la cabiray, sadaqatun hadda waa khabar, khabarkaas yani mubtadihiisii tacdiludan masder laga soo dhalaalinayaa, yani marka khabarka laga dhigay sabkun bilaa saabik midkii la ohan jiray. Tacdilu bayna tnayni ay cadluka an tacdila bayna tnayni haddii la dhihi lahaa waa sax, antaa masderiyaho markaa laga soo dhalaalin lahaa masder baa mubtada noqon lahaa. Marka hadda sabkun bilaa saabik baa la yidhahdaayo, waa kay naxwoolidii usoo qaadan jireen tasmacu bilmucaydi baa khayrun min an taraa, oo ficilka mudaaric markii antaa masderiyada la geliya unbay dhalaalaysaa, sooma masder laga dhalaaliya. Mararka qaarkood bay iska dhacdaa sabkun bilaa saabikin bay yidhahda, waa la dhalaalinaya ayadoo xarfu masderkii wax lagu dhalaalin jiray meesha uusa joogin. Maxay yani usoo miisaalsaa tasmacu bilmucaydi, ninka mucaydi la yidhaha inaad dhegta un ka maqashaa khayrun ka khayr badan min an taraahu, aragtidiisu khayr ma leh. Marka tasmacudaa ficil mudaaraca yacni samcuka waay, maqalkaaga aad maqasho bilmucaydi khayrun min an taraa, tii bay marka la mid tahay. Tacdilu bayna thnayni ey cadluka, cadaaladaadu bayna thnayni laba qof aad cadaalad u samayso sadaqatun sadaqa waay. Laba qof oo ishaysto oo mutakhaasimayn ahoo doodayo yani ama kala haajirayo intay wax dhex mareen midba midka kale uu leeyahay lama hadlayo oo yani dhib isku haysto dhexdooda iyo wanaag ka samayso, sadaqatun waa sadaqo. Sadaqadaana ajirkeedii iyo wanaaggeedii baad helaysaa waa. Marka islaaxi baa loogu soo hormariyey. Fiiri waxyaalihii sadaqadaa waxaa loogu soo hormariyey islaax bayna annaas, qiimaha uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay baa lagugu tusinaya. Waqad habata bilaayaati iyo walaxaadiisi nabawiyaat, aayaadkii axaadiistii nabiga waxaa ku soo arooray ana alislaaxa bayna annaas, dadka dhexdooda wanaag laga sameeyo, min afdali alqurbaat, waxa ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu dhow ugu fadli badan wa inaad dadka heshiisiiso oo khayr dhexdooda iyo wanaag dhexdooda ka samayso waay. Wamaa axsana qowlu lqaa'il, ninkii qaa'ilka ahaa ee shicirka tiriye qowlkiisa maxaa ka wanaagsan? Ina alfadaa'ila kullahaa low jumicat rajacat biajmaciha ilaa shay-ayni tacdiimu amrillaahi jala jalaaluhu wasacyi fii islaaxi daati lbayn. Ina alfadaa'ila, fadaa'ishii iyo wanaagyaalkii kullahaa dhammaanteed, low jumicad haddii la ururiyo, rajacad waxay u noqonaysaa un biajmacihaa dhammaanteed ilaa shay-ayni laba shay un, wanaagoo dhan laba shay unbay kusoo ururayaan. Tacdiimu amrillaahi, amarka ilaahay ood weynaysa jala jalaaluhu, iyo wasacyi inaad u socoto ka shaqaysa fii islaaxi daati lbayn, dadka wax dhex mareen un dhexdooda inaad hagaajiso waay. Labadaa shay unbay khayr oo dhan iyo fadaa'il oo dhanba kusoo ururayaan waay. Marka way fadli badan tahay inaad ka shaqaysa waxyaalaha fadaa'ishoo wanaagsan waay.